Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Midhiya oo alaaba lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geeya iyo caalamka iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida oo kale. Qeybaha kale ee shabakadaha Baraarug News oo ka geli kartaan Google-ka. Dagaal la isku adeegsaday hubka waaweyn ee la saaro gaadiidka dagaalka ee kala duwan iyo rasaasta qoryaha fudfud ka dhaca ayaa lasoo adeegsaday dagaal maanta ka dhacay magaala madaxda gobolka Sool, isla markaana dagaalkaas oo bilowday 5-tii subaxnimo. Ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood waxay hirtii waa beri dagaal ku soo qaaday ciidamo midabo noocyo badan leh isugu jiray oo maleeshiyaad ciidan beeleedyo ah, ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ciidan ka tirsan dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska, ciidanka sida gaarka ah dowladda Maraykanku u tababartay ee BSA fadhigeedu yahay Boosaaso ee Puntland. Ciidanka BS oo u haysto ama mulkiilaha sheegta inuu dambaabo ciidanka BS Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, waa ilmo Diyaane, ayaa iyaguna qeyb ka ahaa dagaalka Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanta iyaguna ciidamo beeleedyo u gaar ah watay, kooxo kale oo ciidamo iyaguna sheegtay inay yihiin ciidanka maamulka Khaatumo iyo maamulka SAC ah, halka ciidamo beeleed laga soo ururiyey ama laga soo daabulay beesha Cumar Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna gurmad ku yimi. Beesha Mareexaan iyo weliba Ogaadeen ayaa iyaguna dagaalka maanta ee ka dhacay Laascaanood qayb ka ah. Inii xilka ka degay ee Farmaajo uu beesha Dhulbahanta usoo tababaray uula diray dalka Turkiga oo iyaguna ka mid ahaa ciidamadii la socday garaadka, sheegay dhaawac aada u tiro badan oo soo gaadhay ee ay u qaadayeen magaalada Buuhoodle oo halkaa lagu daweynayay, qaarna loo sii dhaafinayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Si kastaba ahaatee, in khasaare aada u weyn oo baaxad weyn uu soo gaadhay shalay mada kala duwan ee shalay tarabtarabka u soo galayay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwanta ah ee dagaalku ku dhex maraya magaalada Laascaanood, oo tiradooda iyo dhimashadoodu ilaa iyo hadda ay xadka kasii baxayso. Somaliland ay dhimasho iyo khasaaraba ay jirto. Beesha Cumar Maxamuud ee iyaduna magaalada Gaalkacyo oo iyaduna soo qaaday gurmad ayaa ciidamada ku sugan Tukaraq waxa ay halkaas ku hortaageen oo madaafiic ku garaaceen. Isla markiiba ciidamada Cumar Maxamuud ee iyagu kasoo gurmaday magaalada Gaalkacyo ayaa dib loo jebiyey, iyaga oo la sheegay dhaawac aada u tiro badana la geeyey magaalada Garowe oo barartu ka socotay ilaa maanta ilaa caawa. Warku wuxuu intaa ku darayaa in ciidamadaasi midabada kala duwan huwana ay maalmihii u dambeeyey si xawli ah ugu soo qulqulayeen magaalada Laascaanood, ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland ee magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland oo la socday dhaqdhaqaaqooda fooda isdareen dagaal xoogan oo laysu adeegsaday hubka waaweyn ee saaran gaadiidka kala duwan iyo rasaasta qoryaha fudud ka dhaca. Kadib ciidamada Somaliland ayaa jabiyey maleeshiyaadkii ciidan ku qalaybsanaa agab kala duwan oo iyagu magacyo kala duwan ku kala howlgalayay ayaa guud ahaanba ciidamada Somaliland la sheegay inay halkaas ugu awood sheegteen. Dowladda madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland askarta Asad Diyaana ee BS madaxweyne Farmaajo uu hayay xilka inuu Buuhoodle iyo ka qoray dhalinyaro ah oo aada u tiro badan oo Turkiga iyo meesha loo diray iyadana laftigeeda Gadar ciidamada uu soo tababaray oo aada u badnaa oo laga qoray Sool, Buuhoodle, Burco iyo weliba Hargeysada ay laftigoodu iyagoo gaargaar ah iyaguna ay soo galeen. Kadib ciidamada Somaliland ayaa jabiyey maleeshiyaadkii ciidan ku qalaybsanaa agab kala duwan oo iyagu magacyo kala duwan ku kala howlgalayay ayaa guud ahaanba ciidamada Somaliland la sheegay inay halkaas ugu awood sheegteen. Dowladda madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland askarta Asad Diyaano ee BS oo ciidanka qaranka Somaliland kasoo weeraray jahooyin kala duwan. Kii hore ee maalnimadiiba ciidanka Somaliland ayaa jabiyey, isaga oo markii dambena faafay dagaalkaasi xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ciidamada Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee maalnimadiiba inta badan gacanta ku dhigay gudaha magaalada Laascaanood.
Dagaalkaas oo 5tii subaxnimo bilaabmay ayaa mar qura fooda la iska qaadin. Gurmad xoogan ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa iska soo daba dhacayay saacad kasta, laakiin dowladda Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda xoojisay ciidankeeda. Ciidamada Soomaaliya ayaa gelinkii dambe inta badan ka saaray kooxaha waxaa ugu yeedhay dowladda Soomaaliya ama ay sheegtay inay yihiin kooxa argagixisa oo soo weerartay Laascanood, islamarkaana xili saacaddu kulaalayso 4:30 galabnimo ayaa dhammaan ciidamada huwanta ahaa ayaa laga saaray guud ahaanba gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo ciidamada Somaliland ku jabiyeen dagaalkaas. Ciidamada huwanta ah ayaa midabada astaamaha kala duwan ku dagaalamaya ayaa u cararay ugana baxay magaalada Laascaanood dhanka bariga ee jihada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland oo ka cudur daartay in aan magacooda sheegno ay sababo la xidhiidha in uu saameyn ku yeesho warkan ayaa u xaqiijiyay idaacadda Raadiyo Baraarug Media, shabakada baraarugnews.net, ee saddex gaari oo gaadiidka qoryaha la saara ay dagaalka ka soo qabsadeen ciidanka BSA Asadiyaano uu kasoo diray magaalada Boosaaso ee Puntland, halka ciidanka Somaliland 13 askari ay ka qabteen ciidanka BS. Ciidanka Puntland oo ka yimi iyaguna xarunta maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee magaalada Garowe ayaa iyagana laga qabsaday shan gaari oo gaadiidka hubka saaran yahay ah, halka ciidanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo garaadada Dhulbahantana laga qabtay 26 maxbuus. Laakiin odayaasha beesha Dhulbahanta ee gobolka Sool ayaa isla markiiba ciidamada Somaliland ku wareejiyey. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood kusoo qabtay 250 maxbuus oo kooxihii soo weeraray ahaa, kuwaas oo iskugu jira dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar, ciidankiisa loo yaqaano Liyu Booliska oo iyaguna qayb ka ahaa dagaalkaas ayaa waxa ay ka mid yihiin tirada dagaalka askarta ciidamada Somaliland ay kusoo qabteen. Waxaa kale oo ciidamadaas 250-ka gaaraya ka mid ah kooxihii xagjirka ah ee dowladda Somaliland sheegtay iyo guud ahaanba maamul goboleedka Soomaaliya Puntland iyo dad iyagoo ka tirsan deegaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya Mareexaanka ka mid yihiin ayaa iyagana halkaa lagu qabtay. Inii xilka ka degay ee Farmaajo uu beesha Dhulbahanta usoo tababaray uula diray dalka Turkiga oo iyaguna ka mid ahaa ciidamadii la socday garaadka sheegay dhaawac aada u tiro badan oo soo gaaray ee ay u qaadayeen magaalada Buuhoodle oo halkaa lagu daweynayay, qaarna loo sii dhaafinayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Si kastaba ahaatee, in khasaare aada u weyn oo baaxad weyn uu soo gaaray shalay mada kala duwan ee shalay tarabtarabka u soo galayay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwanta ah ee dagaalku ku dhex maraya magaalada Laascaanood, oo tiradooda iyo dhimashadoodu ilaa iyo hadda ay xadka kasii baxayso. Guud ahaanba xilligan waxaa gacanta ku hayay magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland. Dhanka kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow garaadada beesha Dhulbahantay ee shirku uga socday magaalada Laascanood ayaa qeybna ka ahaa hogaaminta dagaalka ka dhacay Laascanood ayaa la sheegay inay ka baxeen magaaladaas gudaheeda, iyadoo xogaha ay tibaaxeen in shirka jaraa'id ee caawa qabteen kula hadleen meel kale oo tuulooyinka gobolka soo ah, laakiin aanay ahayn Laascaanood. Sidoo kale xogaha ayaa xusay in warbaahinta ama wariyayaal kooxa ah, welina u badan qurbaha jooga Yurub, ay muuqaalada kasoo duubayaan, si gaar ahna wararka ugu dhiibayaan. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ay samaysteen dhalinyaro badan oo space weyn loogu talagalay inay bogoandho iyo warar xaqiiqa ka fog ay bulshada usoo faafiyaan. Ay iska soo daba dhacayaan magaalada Laascaanood oo xilligan agagaarkeeda ama gobolka Sool uu la ciirciirayo arrin colaadeed, inkasta oo kooxaha ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay argagixisan yihiin laga saaray guud ahaanba magaalada Laascaanood. Baahinta kooxda Al-Shabaab ayaa guud ahaanba iyadu faafisay ama taageertay dagaalka ay kooxaha kala duwan kula jiraan ciidanka Somaliland, waxaana warkaas baayey oo halkan aad ka arki kartaan shabakadihii Al-Shabaab oo guud ahaanba iyagu Kooxahaan taageeray oo warkoodii baahiyey. Maalmihii u dambeeyey waxaa laga dayrinayaa xaaladda magaalada Galgala oo la tilmaamayo in halkaa ay kusoo badanayaan kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay nin isagu dad waxgarad iyo odayaal kula hadlay magaalada Laasqoray sheegay inay kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysa Soomaaliya ee Al-Shabaab kusoo badanaysa muddooyinkii u dambeeyey intii dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirtay dagaalka ay kusoo badanayaan buuraha Galgala. Ayaa la sheegay 2 casho kadib 35 kilomitir dhanka bari ka xigta kii ku dileen, kaas oo ay la socdeen laba nin, taasoo la sheegay inuu ninkii watay gaari gaadiidka ah oo isagu dhankaa iyo usii socday Boosaaso, hase yeeshee isagii iyo labadii nin ee la socdayba ay gaarigiisii miino u dhigeen, kaas oo kasoo jeeda dhalash ahaan beesha Warsangeli. Guud ahaanba dadka ku dhaqan Baran Laasqoray ayaa iyagu laftigooda wadnaha farta ku haya oo la socda dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee kusoo badanaysa buuraha Galgala. Geesta kale, idaacadda Raadiyo Baraarug oo ilaa shalay xiriir la sameynaysay magaalada Jigjiga iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu si hoose oo qarsoodiya oo daaha dabadiisa ah uu ka hagayo ama uu kala socdo xaaladda xilligan ka aloosan gobolka Sool, uu qeyb weyn ku leeyahay oo qaab qarsoodiya uu gacanta ugula jiro xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sool, oo uu gacan siinayo ama uu taageerayo guud ahaanba garaadada, isagoo isagu sabab u ahaa guud ahaanba in garaadada ama beelaha madax dhaqameedka iyo iisamada guud ahaanba beesha Daarood ay ku shiraan magaalada Jigjiga, kadibna qodobadii ay halkaa ka soo saareen ay ku jirtay xoreynta gobolka Sool.